Subax wanaagsan, wararka idaacadda Kulmiye saakana waxaa ugu waaweyn. Faahfaahinno laga helayo nabadoon xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo sheegay inaan shirka qabsoomayn inta Dhuusamareeb laga geynayo ciidanka dowladda federaalka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay adkeeyeen xarunta gobolka kadib qaraxii toddobaadkii hore. Maamulka Puntland oo maanta u dabaaldegaya 21 sano guurada ka soo wareegatay markii la asaasay maamulkaas. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo dib Muqdisho ugu soo laabtay kadib tababar dibadda ah. Maraykanka oo cunaqabatayn saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Iyo geerida wiil uu dhalay hogaamiyihii Alqaacida Usaama bin Laadin oo la shaaciyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku aasaysan tahay 1da bisha 8aad ee Agoosto 2019. Xaawo Cabdulle Cubayd ayaa warka oo dhan subaxan la diyaara.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa laga helayaa nabadoon xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku faahfaahinayo warkan Farxaan Maxamed Xuseen.
Isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa xalay ku geeriyooday Allaha u naxariistee nabadoon Cabdirashiid Durre oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Nabadoonka ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaasha soo xulaya xildhibaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana waxaa la sheegay in si weyn ugu soo horjeeday qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Sidoo kale nabadoon Cabdirashiid Durre, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Geerida nabadoonka ayaa waxay timid kadib markii koox hubaysan xalay fiidkii xilli uu ka soo baxayay masjid ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ay xabad kaga fureen qeybaha hore ee jirkiisa, sidoo kalena ay la dhaawaceen laba qof oo la socotay nabadoonka geeriyooday, kuwaasi oo hadda la sheegay in xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ammaanka magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegay in baaritaano xooggan ay xalay ka sameeyeen xaafadaha ka tirsan magaalada Kismaayo, kuwaasi ay ku baadigoobayeen kooxda ka dambeysay dilka nabadoon Cabdirashiid Durre oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland. Tan iyo markii la gudagalay doorashada maamulka Jubbaland, waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay dilal fara badan, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda ka dambaysa. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa doorashadaasi isku khilaafsan dadka degan deegaanada maamulka Jubbaland, musharaxiinta ugu taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo intooda badan ka cabanaya guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan marnababa ku kalsoonayn qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan doorashada maamulka Jubbaland ayaa waxay soo saareen laba warqad oo kala ah habraaca doorashada maamulka Jubbaland iyo soo xulista odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan ahayn odayaasha hadda soo xulaya xildhibaanada maamulka Jubbaland kuwii saxda ahaa, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddiga qabanqaabinaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay inaan shirka qabsoomayn inta Dhuusamareeb laga geynayo ciidanka dowladda federaalka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in shirka dib u heshiisiinta aysan ku qaban doonin magaalada Dhuusamareeb ilaa ay laga keenayo magaalada Dhuusamareeb ciidamada dowladda Soomaaliya ee suga ammaanka magaaladaas. Gudoomiyaha guddiga oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la helo ciidamo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo suga ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba ku qaban doonin magaalada Dhuusamareeb shirka ilaa la helayo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo suga ammaanka shirkaas. Waa kan Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah gudoomiyaha guddiga oo la hadlay KNN.
Aniga waaba kuu sheegay, ma og tahay, waa la kulanay xalay, waxaan la kulanay Sheekh Shaakir, Waxaan la kulanay ra-iisul wasaarahaan la kulanay, waana u sheegnay kulligood. Waxaan u sheegnay annakaa guddiga qabanqaabada, maadaama aan nahay meelaan amnigeeda usan sugnayn, uusan ciidamada Soomaaliyeed oo ciidamo deegaankaan ahayn, ciidamo federaalka ah ee Soomaaliyeed oo si buuxa gacanta ugu haaya amniga magaalada Dhuusamareeb, haddii aadan keenina annakaa dadka uma yeeri karnaa baxnay. Marka ayaguna way naga ballan qaadeen in arrintaasu ay diyaar ka tahay oo lagu qaban karo, laakiin annagana waa ka hubinaynaa, anagoon hubin xataa dadka ma keenina meesha. Waxa waaye labada shaqo isma diidaayaan. Dadku horta waxaa waaye waxaa ka khaldan, waxay u maleeyaan dadku waxay u maleeyaan arrintan say isku qaadanayaan, ma fahamsana. Maxaa yeele arrintan annaga hawshan waxaan soo dhamaynaynaa intii bisha dhexdeeda Agoosta ay ku jirto. Waa hawl yaroo leexsan oo muddo yar lagu qabanayo waaye, ma aha hawl sii soconaysa ma aha. Hawsha Somalilandna waa hawl muddo jiraysa maaragtay, oo laga yaabo inay sanawaad socoto.
Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa waxay socdaallo ku soo mareen deegaanada maamulka Galmudug sida magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Caabudwaaq si ay beelaha dega magaalooyinkaas ay ugu qanciyaan inay yimaadaan gogosha taalla magaalada Dhuusamareeb si loo dhiso maamul Galmudug uu leeyahay oo dhammaystiran.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay adkeeyeen amniga xarunta gobolka Banaadir kadib qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shamis Xasan Haaruun warkan haynoo faahfaahiso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ay sheegeen in si weyn loo adkeeyey amniga xarunta oo idil. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalla oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ammaanka xarunta lagu sameeyey isbeddel weyn, islamarkaasina uu sheegay in ciidamada amnigu xaruntu ay si wanaagsan howlahooda u gudanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Ibraahim in weli ay laamaha amnigu wadaan baadhitaano la xidhiira waxyaabihii ka dhacay gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu intaa ku daray in shaqooyinka caadiga ahaa ee gobolku ay si wanaagsan haatan u soconayaan.
Waxaa socda baaritaan arrinkaas. Waxaan jeclahay inuu daayo laamaha ammaanka, sababtoo ah weli ma dhammaanin. Inaan ka hor dhacnana anaga macnaha ma aan doonayno. Waxaa loo joogaa muddo isbuuca, waxay ahayd maalin Arbaca ah. Khamiistii waxaan ku holaneen dadkii dhaawacmay iyo kuwa geeriyooday in aan dugno, qaarna aan dhoofino. Jimco, saa ogtahay, macnaha dalkeena lama shaqeeyo. Maalinkii Sabdiga shaqada waxay ku bilaabatay sidii caadiga ahayd. Ammaanka gelitaanka albaabka isbeddel weyn ayaan ku sameynay, baaritaan. Ciidamadii runtii howlahoodu sidii loogu talagalay ayay u gudanayaan. Marka wax weyn baan waxaan ka baranay, cashar baan ka baranay wixii dhacay, si aana tii dhacday ee mid lamida aysan u dhicin mar dambe.
Hadalkan gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa kusoo beegmaya iyadoo 24-kii bishan Julaay xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ka dhacay qarax ismiidaamina, kaasoo galaaftay nolosha 9 mas-uul oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray qaar kale oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo hadda dalka ugu maqan xaalad caafimaad.
Maamulka Puntlandna maanta waxay u dabaaldegayaan 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulkaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha Agosto waxa ay ku aasteysan tahay 1998dii markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo ah maamul goboleedkii ugu horreeyay ee ka hanaqaada gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dadka deegaanada maamulkaasi ay maanta u dabaaldegayaan sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay Puntland. Boqolaal dadweynaha ayaa saaka isugu soo baxay barxadda astaanta u ah magaalada Garowe, halkaas oo ay ku muujinayaan dabaaldega sanad guurada 21aad ee aas-aaska Puntland kasoo wareegatay. Ciidamada kala duwan ee ardayda jaamacadaha Puntland ayaa halkaasi waxa ay ku sameynayaan fantasiyo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldega 21 sano jirka maamulka Puntland, waxaana goobta ka qaybgelaya madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo sanadkan qayb ka ah dabaaldega sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu jeediyo khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkiisa ku aadan 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee uu xilka maamulka Puntland hayo tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday magaalada Garowe. Mas-uuliyiinta kale ee sanadkan ka qaybgalaya dabaaldega munaasabadda 21 sana jirka kasoo wareegatay aasaaska Puntland ayaa dhankooda la filaya in halkaasi ay khudbado ka jeediyaan. Ammaanka magaalada Garowe ayaa si aadan loo adkeeyey, waxaana tallaabadana ay ku soo beegmaysaa iyadoo saraakiisha iyo ciidamada amniga ay sii kordhiyeen baaritaanada lagu xaqiijinayo goobaha lagu qabanayo fantasiyaha loogu dabaaldegayo sanad guurada 21aad ee aas-aaska Puntland kasoo wareegatay. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ka jeedin doonaa xaflad loogu dabaaldegayo 21 sana jirka Puntland, waxaana halkaasi sidoo kale ka hadli doona gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Abshir Maxamed Axmed Bukaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, oo iyagu magaalada Garowe u gaaray sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen dabaaldega 21 sana jirka kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland.
Saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho kadib tababar ay kusoo qaateen dalka dibadiisa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Cutubyadan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ayaa ah saraakiil muddo badan tababar ku qaadanaysay dalka Turkiga, kuwa uu laga doonayo sida la tilmaamay in Al-Shabaab ay ka saaraan dalka. Xalay ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo soo dhoweyn ballaaran loo sameeyey. Tali ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiilkaasi Cabdi Xasan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saraakiishan tababarka ka soo laabtay ay hogaamin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwa uu la doonayo in dalka laga saaro, sida ay dowladda sheegtay.
Ciidamadan lasoo tababaray waxaa loo soo tababaray inay iyagu hogaamiyaan, tababaraan ciidanka dalka Soomaaliya gudihiisa jooga ee kale, kana qayb qaataan howlgallada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta ka wado la dagaalanka argagixisada. Iyagaa waxay u hor noqon doonaan hormuudka saraakiisha waxgaradka, maxaa yeelay waxay soo bartaan baa waxay yihiin qorshayn, dagaalgelin iyo iskudubarididda ciidanka iyo dagaalgelintooda. Waxaannu uga fadhinaa ama ka rajaynaynaa inay cilmiga ay soo barteen ku xorayn doonaan kuna hagi doonaan saraakiisha iyo ciidamada inta dalka gudihiisa jooga. Qayb ka midana waxay noqon doonaan macallimiin tababara, maxaa yeelay kulliyado badan oo ilaa lix aan u malaynayo hadda ayaa hadda la dayactiro oo dalka oo dhan gudihiisa ah, inay noqon doonaan macallimiinta tababari doonta ciidanka soo socda oo la xerayn doono. Hadda sidaad ka warqabtaan, prime ministerka waxay ku howlan yihiin ciidamada iskudubaridka maamul goboleedka Galmudug.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa hoosta ka xariiqay isna maruu la hadlay warbaahinta inay ka doonayeen ciidamadan la soo celiyey in dalkan kala dambeyntiisa iyo nabad kusoo dabaaladiisa.
Ciidankan waxaa ka horreeyey ururka Gorgor oo sidoo kale iyagana commandos ahaa oo tababar ku soo qaatay, waxayna ka mid ahaayeen ciidamadii ka qayb qaatay howlgalka Saliim ee maanta lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Runtii kuwaana waxay ka mid yihiin kuwa aan u diyaarinayna inay dib ay dalkani ugu soo celiyaan nabadii iyo kala dambeyntii. Waa la socotaa, dalkeenna tan iyo burburkii waxaa soo maray runtii dhibaato aad aad u ba'an, laakiin waqtiyadan dambe ugu horeyn xoogga la saaro, la dhiso ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidanka runtii haddii uu dhismo aan aaminsannahay dalkani inuu nabad iyo barwaaqa uu heli karo aan aaminsannahay, oo kala dambeyntan ay soo laaban karto, capacitigooda la dhiso, awoodda ay u leeyihiin tacticada dagaalka la dhiso, in ay yeeshaan habdifaac adag inay yeeshaan.
Saraakiishan ayaa la sheegay qaybo ka mid ah inay tababari doonaan ciidamadii Ahlu Sunna ee gacanta dowladda la soo geliyey, oo kuwa uu haatan la doonayo in Muqdisho tababar loogu furo.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda. Warbaahinta dalka Mareykanka oo soo xiganaysa ilo sirdoon ah ayaa ku waramay inuu dhintay wiil uu dhalay hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden, kaasi oo lagu magacaabi jiray Xamse bin Laden. Warbaahinta NBC ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta aysan dhimashada Xamse ka bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaabka uu u dhintay iyo halka uu ku dhintay.
Xamse Bin Laadin oo da'diisa lagu qiyaasay 30 sano jir ayaa dad badan waxay u arkayeen inuu yahay qof bedeli kara xilkii uu aabihii ka hayay dhaqdhaqaaqa ururka Alqaacida. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu shacabka Carabeed uu ugu baaqay inay kacdoon sameeyaan, waxaana dowladda Sacuudiga ay kala laabatay dhalashada dalkaas. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkii hore sheegtay in lacag dhan $1 milyan ay siin doonto qofka soo sheega halka uu ku sugan yahay Xamsa. Sanadihii dambe wuxuu soo duubayay codad iyo muuqaalo uu qolyaha taageersan ugu codsanayay inay weeraraan Mareykanka iyo xulifadiisa reer galbeedka si ay uga argutaan ama aaraan dilkii loo geystay aabihiisa. Ugu dambeyntiina ah, wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Moxamed Javad Shariif. Cunaqabateyntan ayaa waxa uu sameynayaa ama saameynayaa dhammaan hantida uu Masar Sariif uu Mareykanka ku leeyahay in la xayiro, ayay tiri wasaaradda maaliyadda. Javad Zarif wuxuu meel mariyaa siyaasadaha khatarta leh ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Stephen. Master Shariif wuxuu boggiisa Twitter-ka uu ku qoray inuu Mareykanka uu cunaqabateyn u saaray, isaga oo sheegay inay u arkaan mid ay siyaasadiisa halis tahay. Guud ahaan warkiisa waxay Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay radiokulmiye.com.